Aan kasoo waramayo waa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu waday in halkan kulan ay ku yeeshaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo dhammaan aysan soo wada xaadirin xubnaha labada aqal, ayaa kulanku waxa u baaqday kooram la'aan dartiis, sida uu warbaahinta halkan ugu sheegay xarunta Villa Hargeysa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Abshiro, oo dignin u diray xubnaha labada aqal ee maanta ka maqnaa kulankii lagu ballansanaa, islamarkaana la doonayay in looga hadlo xisaab xirka miisaaniyadda 2024-ka. Wuxuuna sheegay Cabdulaahi Abshiro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, in sharciyo dhowra xilligan uu horyaalo baarlamaanka, islamarkaana loo baahan yahay in kulamada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo xaadiraan, haddii kalena uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Xildhibaanada maanta hadda fadhiya iyo senatarada wax ay dembi ay leeyihiin ma jiro, si fiican ay usoo xaadireen, laakiin xildhibaanada maqanaa sabab u noqday iyo senatarada maqanaa sabab u noqday in kooramka uu baaqdo maanta oo baarlamaanka federaalka shaqey waayo. Xukuumadda, gaar ahaan wasiiradiina, waa diyaar. Maanta waxaan u diyaarsaneen xisaab xirkii waa soo wada. Maanta waxaan u diyaarsaneen aqrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Marka maadaama dhinacooda diyaar ay yihiin, laakiin waxaa sabab u noqday labada gole ee baarlamaanka inay kooram la'aan u dhacdo xildhibaanada maqan. Marka arrinta xaadirista xildhibaanada isbuucyadan dambe aaday u liidataa. Kulankii kan ka horreeyey xilligaan furnay waa dareemayseen. Xildhibaanaha marka waxay ku doodeen: "Saacaddan maxaa u socotiin?" Annaga saakay 9-ka subaxnimo xafiisyadeenaan fadhinay dhammaan guddoonka, wax naga maqan ma leh. Guddoonka kale waxay nagu sugayaan xafiiskooda. Aniga guddoomiye Timcaddaa waxaan u soo baxnay inaan baarlamaankii maanta xirno, kooram la'aan u xirno. Taasna waxay sharaf dhac ku tahay labada gole ee baarlamaanka. Shaqo adagaa noo taallo. Shaqooyinka noo yaallo waxaa ka mid ah kalfadhigan arrimaha dastuurka, habraaca ka mid ah, dastuurka bilowgiisa hore, dastuurkaa ka mid ah afar jabtar ee ugu horreeya in aan ka shaqeyno kalfadhigan. Shacabku waxay sugayaan inaan ka shaqeyno. Waxaa na hor yaalla waddanka inaan u jihayno, maxaan ku yidhaahdaa, doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaa na hor yaalla axsaabti, waxaa na hor yaalla sharciga doorashooyinka, guddiyadii na hor yaalla. Shaqadu way badan tahay. Shaqadaas marka waxaana laga rabaa labada qale baarlamaanka inay ka shaqeeyaan si waddankan aan u gaarsiino doorasho qof iyo coda oo xisbiyo badana. Marka aadaa u mahadsan tihiin inta joogta maanta, wax dembi ma laha. Habdhooraha iyo xogyahana waxaan faraa maalinta sabtigaa la yeeri doonaa, insha Allah.
Timacadde, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in arrintani aan loo baahnayn, islamarkaana loo baahan yahay maalinta Sabtida ee soo socota in xubnaha labada aqal kulanka ay soo xaadiraan si loo gudagalo xisaab xirka miisaaniyadda 2024-ka.
Maadaama aan laba aqal nahay, xeer hoosaadkaygu annagu ma dhigayo in la yeedhiyo senatarada aan imaan ama maqnaada, laakiin qodobo kalaa jira oo sheegaya waxyaabaha lagula xisaabtamayo. Marka waxay la tahay waa mahadsantihiine, yeedhintiinana mar kale u dhigta oo aad keligin tihiin. Waxaa inoo yaalaana waxay in akhrinta labaad ee xisaab xidhka wasaaradda maaliyaddu ay keentay. Idinku mahadbaad waa mahadsantihiin. Inta maqanna si loola xisaabtami lahaa dee ama yeedhiya ama magaciisiyo markaad keligin noqotaan, nimayo kelis ku noqotaan ha ahaato. Senataradana intii maqan waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan. 19 baa joogtaa la yidhi, hadda waaba badan yihiinoo waxaa ka dhiman waa sagaal xubnood. Annaga kooramkaygu waa 28, maadaama aan 54 xubnood nahay. Marka aad iyo aad bay umahadsantihiin inta soo xaadirtay. Intaas baan anugu odhan lahaa. Inta maqanna waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan si waajibaadka loo guto. Haddii kale waxaynu qaadanaabaa xaaraan noqonaya, oo mushahar ninka qaadanaya ee shaqo soo tegi waaya hadda waa xaaraan. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Ummadduna inay ogaato Soomaaliyeed waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.